الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiyat alislaamiya, fasalka lixaad, alwaxdat alraabica, cutubka afaraad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad. Ardayda, cashirka shanaad waxaa ku baranaynaa alsawmu wa axkaamuhu, soomka iyo axkaamtiisa ayaa ku baranaynaa darsiga shanaad. Tacriifuhu, tacriifka, qeexitaanka soon. Asawmu luqatan waxaa la dhahaa asawmu, asiyaamu luqatan waxaa loo tacriifiyaa waa alimsaaku can shay, shay oo laga afheysto, shaygaasi ha noqdo kalaaman, hadal kaana, aw dacaaman, ama cunto ha noqoto. Wa daliilu dalika, arrinkaa daliil waxaa u ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa, xikaayatan, isagoo noogu hadlayo, can Maryam calayha asalaam, Maryama Nabi Ciise hooyadiis isagoo noogu hadlayo. Ilaahay wuxuu dhahay: innii, waxay tiri Maryama, innii anigu nadartu, waxaa nadarka u galay, liraxmaani, Rabbigay, sawman, soom, inaanan hadlin, ay imsaakan, waxaa ka afxirtay, wasukuutan, ka aamusay, can ilkalaami, hadalka ayay ka wadaa. Wasiyaamu sharcan, asiyaamu sharcan waa al imsaak, in laga afheysto, can ilmufdiraat, waxyaabaha soonka burinayo, waxyaabaha mufdiraadka, cuntada iyo biyaha in laga afheysto, min duluuci alfajri, markii oo fajrka soo baxo, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, maca niyati, iyadoo la socoto ee la jirto niyo, niyadaasi oo ah inaa arrintaas saa u sameynaysa liajli soom, soom dartiis. Taariikh tashriic asiyaam, taariikhda la sharciyeeyey soomka. Furida siyaamu shahri Ramadaan, waxaa la farad yeelay, la waajib yeelay soonka bisha Ramadaan, fii Shacbaan, bisha Shacbaan dhexdeeda, min asanati athaaniya, sanadkii labaad, lilhijrati, ee hijrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waqad kaana siyaamu, siyaamka wuxuu ahaa, qabla dalika, intaa ka hor, macruufan, mid la yaqaanay oo la ogyahay oo lagu yaqaanay, cinda alumam asaabiq, ummadihii hore. Qaala tacaala, Alla sareey wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa laga helay oo rumeeyey, iimaanka laga helay, kutiba, waxaa waajib idinku ah, calaykum, dushiina, asiyaamu, inaa soomka ayaa waajib idinku ah, kamaa kutiba, sida loogu farad yeelay, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka horeeyey, lacalakum, waxaa mudantihiin, tattaquuna, inaa cabsataan. Daliil mashruuciyad soom shahri Ramadaan, daliilka mashruuca u ah loo sharciyeeyey caddeynaya soomkiina mashruuc yahay soom shahri Ramadaan. Alaslu fi fardiyat sawmi shahri Ramadaan, asalka soomka inuu waajib yahay waxaa asal u ah qowluhu tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan ee Qur-aanka dhexdeeda lasoo dejiyey, hudan linnaas, hanuun dadka, hudan, hanuun ou yahay, linnaasi, dadka, wa bayinaatin, iyo caddeyn, oo min alhuda, hanuunka ka mid ah, iyo walfurqaan, iyo kala saaray xaqi iyo baatilka. Faman shahida, qofkii gaara, minkum, idinka idin ka mid ah, ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha sooma. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, iyo hadalkii Nabiga ayaa daliil u ah soomkiinu mashruuc yahay bisha Ramadaan: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan ayaa lagu dhisay: shahaadat an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kale xaq lagu caabuda in la qiro usan jirin, wa ana Muxamedan, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, wa iqaami salaa, salaada oo la ogo, wa itaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, walxaji, iyo beytka Kacbada oo lasoo xajiyo, wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey xadiiskan. Hubuut shahri Ramadaan, sugnaanshaha bisha Ramadaan. Yahbutu, wuxuu ku sugmayaa, dukhuul shahri Ramadaan, bisha Ramadaan in la galay wuxuu ku sugmaysaa, biaxadi amrayn, laba arrin midkood. Alawal, midka koowaad, ru'yat lhilaal, in la arko bisha, leylata 30, habeenka 30aad ee min Shacbaan, bisha Shacbaan. Wadalika bian yashhada, taasi waa in uu qiraa, bian yashhada, inuu qiro, amaama alqaadi, qaadiga ama madaxda hortooda uu ka qiro, shaahidun, qof markhaati ah oo cadlun, qofkaasi oo caadil ah, annahu sha'niyey.
Qad ra'aa alhilaal, inuu arkay bisha. Midda labaad ee bisha Ramadaan ku sugmayso waxaa ka mid ah ikmaal Shacbaan 30 yawman, bisha Shacbaan in la dhammaysto oo 30 maalin la dhammaysto. Wadalika fiima idaa tacasarad, haddii ay adkaato, ru'yat alhilaali, aragtida bisha, bisababi quyuumin, iyadoo sabab daruur awgeed. Fayutamu, waxaa la dhamaystirayaa shahru Shacbaan ayaa waxaa loo dhamaystirayaa bisha Shacbaan 30 yowman, 30 maalin ayaa la dhamaystirayaa. Wadaliilu haadayni alamreyni, labadan arina waxaa daliil u ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga: suumuu, ku sooma, liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, wa afdiruu, ku afura, liru'yatihi, bisha aragtideeda ku afura. Fain quma calaykum, haddii laga qariyo, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaan 30 yowman, waxaa dhammaystirtaan Shacbaan 30 maalin dhammaystira. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Shuruudu soom, shuruudaha soonka. Marka soomka waxaa shuruudo u ah, shuruudda koowaad ee soomka waxaa ka mid ah alislaamu, islaam. Falaa yasixu sawm alkaafir bixaalin, soonka qofka gaalka ah soonkiisa marnaba ma ansax maayo. Labo, shuruudda labaad ee qofka soomaya laga rabo alcaqlu, waa inuu qofka caqli leeyahay. Falaa yasixu sawmu lmajnuun, qof majnuun ah soonkiisa ma ansax maayo. Wadifl gayru lmumayis, iyo wiil yar aanan ahayn qof wax kala sooci kara, lifiqdaani niya, niyadda oo la waayay awgeed. Saddex, soomka shuruudihiisa waxaa ka mid ah alkhuluwu min alacdaar almaanica min asoom, in aysan jirin wax acdaar ah, acdaartaas oo diideysa qofka inuu soomo. Kalxaydi, sida gabadh inaysan dhiig xayd ah u joogin, iyo wanifaas, iyo dhiig dhalmo inaysan u joogin gabadha, waliqmaa, iyo miir daboolmin, qofka inuu miir daboolmin, ha noqoto qofkaasi wiil ama gabar, waljunuun almudabaq, iyo qof oo waali, iyo qof waali qaba oo waali, qof waalan. Arkaanu soom, soomka arkaantiisa. Alif, anniya, waxaa laga rabaa qofkaasi niyo. Niyaddana waxaa la dhahaa qasdu siyaam, inuu u qasdo siyaam. Wa maxaluhaa, booskeedana niyadaas waxaa waye alqalbu, qalbiga. Walaa yakfi, kaafi maku filno, bilisaani, carabka inuu ku dhaw, waa inuu qalbiga ka niyeystaa inuu beri soomayo oo kale. Rukniga labaad waxaa waaye alimsaaku can almufdiraat, in laga af haysto oo afka laga qabsado waxyaabaha soonka burinaya. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah alaklu washurb, cunitaan iyo cabitaan. Waxaa kaloo burinaya soomka wusuulu caynin ila aljawfi min manfad maftuux, inuu gudaha jirkiisa u galaa. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah wusuulu caynin, wax cayn ah inay gaarto. Cayntaasi ha noqdo waxa la cunaayo ama waxa la cabaayo, gudihiisa inay gaarto. Waxaasi afka ha ka galaan ama sanka ha ka galaan ama gadaalaha laga soo geliyo, wax alaala waxay noqon hadday gudahaas ay gaaraan, qofka soonka waa ka burayaan. Alqay almutacamid, qof inuu matag kas iskaga keeno, soonka ayaa ku buraya. Alwadu camdan, qofka inuu galmo sameeyo, galmo kas inuu sameeyo, soonka ayaa ku buraya. Alxaydu wannifaas, gabadhii iyadoo sooman hadduu dhiig ka imaado, dhiigga dowra shahriya ka imaado, xaydka ka imaado, soonka waa ka buraya. Iyo nifaaska, dhiigga nifaas hadduu gabadha ka imaadane, soonka waa ka buraya. Aljunuunu, qofka asigoo fiican ayuu soomay, kadibna wuu waasimsa maalintii, qofkaas soonkiisa ma ansax maayo. Iyo waridda, qofka asigoo soomay oo diinta ka baxay, qofkaas soonkiisa asigana waa buraya. Arday, waxaa soo gaarnay qaybteeni su-aalaha. Su-aasha qaybta koowaad waa ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: maa xukmu siyaami shahri Ramadaan? Xukumka bisha Ramadaan in la soomo waa maxay xukumkeeda? Labo, mataa furida soom? Goormee la farad yeelay soomka? Saddex, bima yahbutu sawmu Ramadaan? Muxuu ku sugmayaa bisha Ramadaan in la soomo? Afar, udkur shuruud sixati soom, shuruudaha ay ku ansixmayso soomka sheeg. Khamsa, udkur, sheeg, arbacan, afar ka mid ah, min mufdiraati siyaam, waxyaabaha soonka burinaya, waxyaabaha soonka burinaya afar ka mid ah sheeg. Su-aasha qeybta labaad waxaa waaye, ardayhi, dac, dhig, daa'iratan, wareeg ayaa dhigaysaa, xawla raqmi alijaaba, raqma alijaaba asaxiixa, raqamka saxan hareerihiisa ayaa waxaa dhigaysaa goobo. Su-aasha koowaad: asawmu, soonka, kow, ruknun min arkaan alislaam, waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Labo, Wa sunnatun mu'akada, sunno nebi oo la adkeeyey. Saddex, bidcatun, waa bidco. Saddexdaas mid ka mid ah ayaad dooranaysaa. Su-aasha labaad, yahbutu Ramadaan, Ramadaan wuxuu ku sugmayaa: kow, biikmaali Shacbaan, Shacbaan in la dhammaystiro. Labo, biru'yati alhilaal, bisha in la arko. Saddex, kilaahuma saxiix, labadoodaba waa sax. Asuxuuru min suxuurta waxay ka mid tahay sunnooyinka bisha, sunnooyinka soonka ayay ka mid tahay. Waqtiyada la cunana qofka habeenkii inuu suxuur ahaan markuu casheeyo suxuur ahaan uu niyeysan kara, iska jiifani karaa, waqti 8 saac habeenii buu cuni karaa. Laakiin sida sunnada waxaa fiican suxuurta in la ta'khiiriyo oo la cuno xilliga salaada adinka labaad, intaysan dhicin rubuc saac ka hor, intaas yani nus saac meelahaas in la cuno ayaa sunno ah. Marka su-aashani asuxuuru min, su-aasha saddexaad, kow, waxay ka mid tahay sunana siyaam, soonka sunooyinkiisa ayay ka mid tahay. Ba, min arkaani siyaam, arkaanta soonka ayay ka mid tahay suxuurta, waxyaabaha rugni. Saddex, shuruudu siyaam, shuruudaha soonka ayay ka mid tahay. Saddexdaas mid ayaa dooranaysaa. Su-aasha afaraad, majnuunun saama, qof waalan ayaa soomay. Kow, waaxid, sawmuhu saxiix, qofkaasi waalan soomay soomkiisa waa sax. Ba, sawmuhu baatil, soomkiisa waa baatil. Saddex, bacduhu saxiix, qaar ka mid ah soomkiisa ayaa sax ah. Midda saxan, kow, laba, saddex ayaad mid ka mid ah ayaa dooranaysaa. Xaadad fi aakhiri nahaar, gabar sooman ayaa markii maqribka la adimi rabay ayaa dhiig xeyd ka imaaday. Gabadhaasi soonkeeda, kow, sawmuhaa saxiix, soonkeeda waa sax. Labo, sawmuhaa baatil, soonkeeda waa baatil. Labadaas mid ka mid ah ayaa dooranaysaa. Mayis, kala sooc bayna alarkaani wa shuruudi sixati wa shuruudi alwujuub. Waxaa u kala soocaysaa shuruud arkaan iyo shuruud sixa iyo shuruud alwujuub ayay u kala soocaysaa. Jumladahan halkan ku yaalo ayaa waxaa ku kala qoraysaa halkan iyo halkan ayaa ku kala qoraysaa. Halkan waxaa ku yaalo al-imsaaku can ilmufdiraat, hadday rugni tahay halkaanaa ku qoraysaa. Altakliif can alislaam, altakliifu iyo alislaam, anniya, alkhuluu min alacdaar almubiixa lifidr, acdaarta baneynaysa qofka inuu afuro. Waxaa u kala soocaysaa marka arkaan iyo shuruud ayaa u kala qaybinaysaa, waa kala soocaysaa. Annasaad, uktub alaayaat, aayadaha nambarkan wata ee suuradda Suuratulbaqara, aayadaha nambarkan wato, nambarka aayaddaani ayaa qor. Waxaa ku qortaa fii daftarika, buuggaaga ku qor. Suma axfadhaa gayban, kadibna kor ka xifdi. Aayadaha aayadda 183, 184, 185 ayaa waxaa ku qoraysaa. Aayadahaasi waxay ku yaalaan Suuratulbaqara, nambaradaas wato buuggaaga ku qor, kadibna kor ka xifdi. Shukran arday, waa mahadsantiin.